Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waa meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa dhul ku yaalla meel aad iyo aad u fiican, deegaan ah, meel taag ah. Dhulka iibka wuxuu ku dhegan yahay gurigan jeegadda ah ee bacweynaha cayacadka ah. Waxaan joognaa, walaalayaal, deegaanka Xaawo Cabdi oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho. Waxa uu deegaanka Xaawo Cabdi u dhexeeyaa Ceelasha Biyaha iyo Lafoole. Meesha oo jeedaan guryaha isku wada xiga ee ku yaala gadaal, guryahaas kale ayaa ka muuqda. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaa rajeynaya inaan waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani waxa uu ku yaalaa deegaanka Xaawo Cabdi loo yaqaano oo ka tirsan ama ku dhow Ceelasha Biyaha. Waa marka Ceelasha Biyaha dhaaftid oo aadid dhankaasi Afgooye, inta aadan gaarin Lafoole, dhulkani meeshaas ayuu ku yaalaa. Xaawo Cabdi waa xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha waddadaas saaran, waa waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirtee. Markaad joogtid Xaawo Cabdi, waxaa ku yaalla isbitaal iyo xaafad weyn. Xaafaddaas ayaa waxaa usoo leexanaysaa markaa Xamar ka timaado dhankaaga bidix ama jihada koonfur loo yaqaano. Adiga qiyaastii laba boloog meelahaas ayaa kaa xigta laamiga. Laamiga waa uu kuu muuqanayaa markaa dhulka timaado. Hadda kaamirada ayaa si fiican looga adin maahane, qofka meeshan taagan laamiga haddii uu fiiriyo wuu arki karaa baabuurta marayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, dhulka meeshaas ayuu ku yaalaa. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu u yahay 15 mitir, dhinac kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo weyn, laga dhisi karo laba guri, sida laba fillo oo kale ama laba bacweyne oo kiiba uu yahay afar qol, musqulihiisa, jikadiisa, barxaddiisa, waxaasoo dhan leh. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa dhul heer sare ah oo cabirada ugu fiican ee loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 8,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa diyaar u nahay haddii aad booskan ku qanacdid inaan kusoo tusinno, insha Allahu tacaala. Markaa aragtid oo aad ka heshid kadib, qiimaha wixii macquul ah lagaa farageliyo, insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii waa qiimo macquul ah, maxaa dhulkan laamiga kama dheera, waa meel deegaan ah. Marka wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo mustaqbal fiican leh. Xaafadda laamiga saaran waxaa waaye xaafad aada u dhisan oo filooyin iyo guryo waaweyn ay ka dhisan yihiin. Waxaa ku yaala isbitaalka Xaawo Cabdi, sidoo kale isbitaalka SOS waa ku yaalla asagana oo u dhexeeya Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Marka runtii waa dhul heer sare ah oo qiimaha aan hadda ku sheegnay aada ugu qalma, lagana yaabo waqti dhow in qiimaha intaan uu kasii bato. Marka waa maalgashi fursad ah, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskan iibka ah waa laba jidle. Waxaa mara laba jid, laba dhinac ayaa waddo ay ka martaa, labada dhinac ee kalena waxaa ka xigo midna guri ayaa ka xigo, midna waxaa ka xigo dhul dad leeyahay. Marka soo dhowaada, laba jidlaha waa noocyada loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo wadooyinka dhinacyada ay ka maraan ama jihada ay ka maraan booskani, waddo waxay ka martaa jihada waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa jihada galbeed. Sidaas awgeed waa boos laba jidle ah oo galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah, taasoo macnaheeda uu yahay in gurigii laga dhiso dhinacii la rabo oo labadaas jiha ah loo jeedi karo, ama waqooyi ama jihada galbeed. Marka soo dhowaada, waa fursad kale oo boosaska kale uu dheer yahay. Sideedaba booska markuu hal jidlo yahay iyo laba jidlo markuu yahay isku mid ma aha. Waxaa qiimo badan oo la jecel yahay oo fiican kan laba jidlaha ah. Xitaa waxoo kale uu ku fiican yahay markii la rabo in laga dhigo laba qeyb, dhinaca oo 20-ka waddada uu ka yahay ayaa loo kala jarayaa. Sidaas ayuu wuxuu ka noqonayaa nus kasto 10 dhinac ah iyo 15 dhinac ah. Laakiin markuu hal jidlo yahay qaabkaas looma jari karo. Waddada wuxuu ka heesanayaa 15 mitir. Marka 15 kala qaybi ayay noqonaysaa, dhirirkana sidiisa gudaa 15 haddaa kala qaybiso waa 7.5. Kan laakiin wuu ka qaabsan yahay oo hadhowta guryaha laga dhisayo, qolalka la gelinayo ayaa si habaysan u dhismaayo. Waa fursad kale. Marka keliya dhanka ujeesanaysa ma aha waxa la fiirinayo laba jidlaha marka waa fiican yaha lagu dhahayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti saxan, wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo. Warqadihiisa dhan waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, si daacad leh oo hufnaan ay ku jirto ayaa idinkula shaqeyneynaa. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin iyo dhammaan deegaanada ku dhow magaalada Muqdisho iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, nala soo xiriiri, waa idin suuq geyneynaa. Haddaad u baahan tihiin sidoo kale waa idin heleynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelineyno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos bannaan, waa hal boos meesha hadda aan joogno, waana dhul ku yaala meel istiraatiiji ah, deegaan ahaanna yacni aan xumeyn. Deegaan saasa oo zaa'ida ma aha, laakiin teelteel ayuu leeyahay. Laakiin waa meel dhinacyo badan kasoo dhismaysa oo mustaqbal aad iyo aad u fiican leh, oo la hubo waqtiyada dhow ama aada loo filaayo in lacag fara badan ay ku kordheyso. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta.
Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uga sii yaalaa dhanka xaafadda Suuqa Xoolaha. Si gaar ah walaalayaal, meesha uu ku yaallo booskani waxaa loo yaqaanaa Dabandoob. Waa xaafad yar oo ka tirsan xaafadda ballaaran ee Suuqa Xoolaha. Sida la socotaanna, laamiga Balcad aada wixii ka xiga dhanka qorax soo dhac ama galbeed waxaa maamul ahaan la hoosgeeyay degmada Daarisalaam. Marka dhulkaani sidaas ayuu Daarisalaam uga tirsan yahay. Laakiin haddii la dhaho Daarisalaamti horey ama xaafaddii hore Daarisalaam loo yaqiino isteedyada uma dheera, xoogaa ayuu u jiraa. Marka waa dhul u dhexeeyo xaafad ahaan markii la dhaho xaafadda Suuqa Xoolaha iyo xaafadda Daarisalaam. Meesha uu ku yaallana waxaa la dhahaa Dabandoob. Waa meel dhanka Daarisalaamna kasoo dhismaysa, oo markaa dhulkan aad joogto Daarisalaam uu kuu muuqdo, filooyinka dabaqyada kuu muuqdaan, qiyaastii 1 kilomitir, 1 kilomitir bar camal kuu jirta. Sidoo kalena suuqa xoolaha u dhow. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay dhul istiraatiiji ah, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo Daarisalaam, waa taasaa guryahaas kor ka muuqdo, sarihii Daarisalaam waaye meesha hadda idin muuqata. Dhulka sida ugu dhowdaa waa dareemi kartaan. Aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah. Walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Ballac ahaan waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah oo weyn, lagana dhisi karo ilaa laba guri, guri kastana markaasi laga dhisi karo ilaa afar qol. Marka dhanka cabirka waa heer sare, waa cabir macquul ah weliba aada iyo aad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal booskani 14,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macaldalaal ah, isku dhammaad ah. Qiimahaasi booska waa u qalmaa, waa qiimo macquul ah oo aan badnayn. Weliba haddii la fiiriyo meeshaan mustaqbalka ay leedahay iyo sida kobaca uga socdo dhinacyadeeda, waa meel waqtiyada dhow lacag intaas ka badan ama labulaabkeed tegi karta. Sidaas awgeed ayaa waxaan leenahay waa qiimo jaanis ah, fursad ah, aana filayna inaad si deg deg ah uga faa'iideysan doontaan. Weliba lacagtaas 14,000 ah waxaa ka furan heshiis iyo gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Markaa booska idin geyno ood ku qanacdaan qiimaha markaas laga heshiiyo, wixii macquul ahna laydinka farageliyo insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal wado oo weyn oo waasac ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada oo u jeedo ama dhanka ay waddada ay ka marto, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Dhanka bari ayaa waddada ka martaa. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedi karaa dhanka bari. Booska marka sidaas wuxuu ku yahay haljidle bari ujeed ah. Waa boos macquul ah. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay oo qoraxda kasii jeeda.
Gurigan laga dhisane ah guri xilli walba ama inta badanba qorax ayna is arkeynin, iska qabow, saas ayay dadka ay ku jecel yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah nuuca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhowaada, dukumenti Siyaad Barre ah oo dhammaystiran ayuu leeyahay, rasiid iyo sabarloog ah, iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkaani. Waa dhul warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin, ay saxan yihiin, dhul nadiif ah, wax buuq ah iyo wax dhibaato ayna ka jirin. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa. Haddii aad dhul inaad gadataan aa u baahan tihiin, nala soo xiriira, sidoo kale waa idinkaga helaynaa eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada hareeraheeda, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri sar ah oo dhismihii hore ah, waxaana joognaa degmada Wadajir, xaafad ka mid ah oo ah weliba xaafadihii hore. Walaalayaal, gurigani laamiga kama dheera, xaafadda uu ku yaalla waa xaafad maasha Allah si fiican u camiran, sida muuqaalkaba ka aragtaan, jidad waasaca leh. Walaalayaal, waxaan gudagalayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan.
Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir, waa Soona Madiina. Walaalayaal, degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano xaafadda Cadayga. Haddaa tilmaan kasii bixiyo walaalayaal, gurigani waxa uu sugunto ka yahay ama booska labaad ka yahay waddada loo yaqaano Xasan Jiis, ama yani masaajidka Xasan Jiis ku dhow. Jidkaas weynka ah ee masaajidka Xasan Jiis, walaalayaal, waxa uu galaa meesha loo yaqaano suuqa Saddex Kunleyda ama Saddex Kunleyda, hadba sidaa u taqaano. Waa meel caan ah oo caan ka ah degmada Madiino iyo magaalada Muqdisho. Magacyada ay sheegayo dadka reer Madiinada ah si fiican ayay usii garanayaan. Walaalayaal, gurigan sidaa ujeedaanba waa laba jidle. Meeshan isgoyska ah ee uu ku yaallo waxaa iska gooyo waddada Xasan Jiis iyo waddada kale ee ka timaada Haanta Madow oo ah meel haan ay saaran tahay. Waana kusoo dhoweyneynaa insha Allah, waa arki doontaan. Laamiga haddii laga soo tiriyana walaalayaal, waxa uu ka yahay booska 26aad, waa 26aad degmada Wadajir. Walaalayaal, waxaa kaloo loo yaqaanaa si gaar ah xaafadda yarta ah ee booska uu ku yaallo, lootada booska uu ku jiro iyo kuwa ku dhegganba, Buulada Cali Xamuud.
Kulley dadka deegaankan degan waa ay garanayaan. Runtiina walaalayaal, booskaani ama gurigaan meesha uu ku yaallo, sida muuqaalka ka aragtaan, waa meel istaraatiiji ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin, magaaladii hore ah oo aada loo degan yahay. Waxaaba dareemi kartaa guri laamiga 26aad bes ka ah in yacni aada uu dhow yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo gurigaani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigaani waa nusboos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 10. Wejiga hore oo meesha ganjeelka iyo hadda ujeedaan waxa uu ka yahay 10 mitir. Dhirirka oo dhankan dariishada ah ama dariishadaha ah oo wadadan weyntaa ka saaran yahane waxa uu ka yahay 20 mitir. Marka waa 20 lagu dhufta 10 cabirkiisa, ama finti bardiyeeshi hadba sidaa u taqaano. Markiisa hore ayuu wuxuu ahaa 20 lagu dhufta 20. Marka waa booskii oo la kala gooyey maadaama cabirka aada u weynaa. Walaal, kaamira hadda waxay haysaa haanta madow aan idiin sheegaye. Wadada haanta kasii ay ku taallona waxaa la yidhaahdaa sidoo kale Xaawataako, waa la garanayaa iyadana. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahana waa qiimo heshiis uu ka furan yahay, waa qiimihii laga bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Haddii aad booskaani soo aragtid oo aad ku qanacdid, waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo, wixii macquul ah lagaa farageliyo insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa u qalmaa. Waa guri laba jidlo ah, meel istaraatiiji ah ku yaalla, magaaladii dhexdeeda ah, Madiine meelihii ugu fiicnaay ah, gadaal aan ahayn, laamiga Madiine u dhow, suuqa Madiine kaama dheera. Sidoo kale suuqa Saddex Kunleyda ama suuqa Jareerta ayaa dhankaas kale kaa xiga, inkastoo uu kaa fog yahay xoogaa kaas. Waxaa kale oo ku dhow dhul gurigaani suuqa la yidhaahdo Suuq Boocle. Marka waa meel aad iyo aad istaraatiiji ah oo santar ah. Waxaaba dhihi karnaa waa bartamaha Madiine, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigaani jidadkiisa, sida idiin sheegay waa laba jidle. Aan u gudbo jihooyinka ay waddooyinka ka kala maraan. Walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii gurigani aad inaad dayac tirtiratid ama inaad iska dhistiratid, labada wadaba waad haysataa. Guri dabaq ah ayaa ka dhisan kartaa oo dhinacyadaas oo dhan markaas aad ka faa'iidaysanaysid. Ma aha guri haljidla ah oo dhinacyada ay guryo ay kaasoo ciriirinayaan. Laba jidlaha mar walba waa uu ka qiimo badan yahay, waa uu ka qaalisan yahay guriga haljidlaha ah. Walaalayaal, wuxuu gurigan intaasi dheer yahay inuu haddana bari ujeed yahay oo iyadana fursad kale ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumentiga oo ah iyadana meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, oona ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ah way u dhan yihiin si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan ama waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigaani waxaa ka dhisan shan qol, musqul iyo kushiin. Waa guri intaasoo qol ka kooban. Inkastoo guriga xoogaa duug yahay, laakiin haddana sidiisa aa ku degi kartaa. Haddaad doonto waa kireysan kartaa. Waa magaalada dhexdeeda. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, ama guri sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.